Rajaynaynay oo nin badan sugaynay oo nin badan usoo samaynay ayaanu helnay, taasi oo ahaa inaanu guulaysanno oo aanu ku guulaysanno si aan u gaadhno hamigayga oo ahaa kooxaha heerka koowaad inaan ka mid noqonno. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta waanu guulaysanay oo waxaanu ku guulaysanay horyaalkii heerka labaad. Waxaan rajaynayaa oon insha Allah rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan isdhigan doonin oon dadaalkayga halkaa kasii wadi doonno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha iyo Xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo suurtogeliyey inay noo rumowdo riyadayadaasi oo ahayd inaanu ka mid noqonno kooxaha heerka koowaad. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxdayda oo tacabkii iyo dadaalkii aan geliyey aan khasaarin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashaydii na garab taagnaa, cid kasta oo maalin aanu baahnayn na garab istaagtay oo kooxda Wasaaradda Warfaafinta u hiilisay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa Macalin Farxaan Bookh, Macalin Faysal Dheere. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa halkan Deeqow Cali iyo Bataash oo noo suurtogeliyey inaanu garoonkoogaas free ku helno oonu ku almiitano oon tareeninada faraha badan leh aanu ku soo qaadan lahayn. Cid kasta oo na soo taageertay waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dadaalkaygii riyadayadiina way noo rumowday.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo guuleeyey tartankii kooxaha heerka labaad ee ka socda Hargeysa Stadium, tartankaasoo ay ka soo qayb galeen 10 kooxood oo laba jeer la saarkayey. Marka labaad halkan ku mahadnaqaya dhammaan maamulka kooxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo dhammaan ciyaartooyada kooxda, kuwaasoo muujiyey dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo ka mahadnaqay dhammaan taageerayaasha kooxda Wasaaradda Warfaafinta oo mar kasta iyaguna heel iyo hooba nala garab taagnaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay insha Allah waxaan doonaya inaan u diyaargarowno tartanka heerka koowaad, kaasoo usoo samraynay muddo fara badan. Insha Allah Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad baa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad aad baan u mahad celinaya TV-ga MMTV. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta farxaddayda aad bay u sareysaa oo xamaasadayda aad bay u sareysaa, waayo waxaan ku guuleysanay koob biya annagoo ka mid noqonay kooxaha heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanay inaan dadaal badan soo gaadhnay, dadaalkaygina nalagu abaalmariyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta, ma soo koobi karay farxaddayda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baan idin salaamaya TV-ga.